Jibriil baa u yimi Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiisu saxiixu Muslimku ku yaalla. Markuu Jibriil u yimi ee uu nebiga weydiiyey maxaa ka oohinaya ee uu sheegay buu noqday. Jibriil waa u warramay Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi: idhab ilaa Muxammadin faqul lah ina Allaha yaquulu lak inaa sanurdiika fii ummatik walaa nasu'uk. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed ku noqo, ummadaada waa kaa raalli gelinaynaa, kugumana xumaynayna baa Ilaahay leeyahy. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Maxay tilmaamaysaa inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh habeen saq dhexe uu ooyo isagoo la ilmaynaya allahuma ummatii, allahuma ummatii? Wuxuu sidaa hami ummadeed, naf keliya kama warwaraya, ummad dhan buu ka warwaraya. Ummad dhan buu u arkayaa kii naarta galaa inuu yahay mid ka fakaday. Ummad dhan buu u arkayaa guntiga siduu wada qaban lahaa ee naar uu uga ilaalin lahaa ayuu u fakeraya. Taas buu u takhtiitinayay. Hamigiisu intuu leekaa waxaad ka garan kartaa. Caaisha ridwaan ullahi calayh ayaa waxay leedahay xadiidkii Bukhaari siduu sheegaya iyo Muslimba, Ilaahay rasuulkiisiiyo bay tidhi: hal ataa calayka yawmun kana ashad min yawmi Uxud? Tolkaa maalin kaaga dhib badan leh maalintii Uxud miyay ku soo martay? Ghaswatu Uxud dhibtii kugu dhacday maalin kaaga xoog badan leh miyay ku soo martay bay ku tidhi. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay maalmihii iigu daraana waxaa ka mida buu leeyahay maalmihii Maka inta layga saaray aan dabeetana Daa'if qabtay ee ninkii la odhan jiray Ibnu Cabdiyaaleyl Ibnu Cabdilkulaal iyo kooxdiisii aan u tegey ee dacwadii intaan u sheegay cidi waxba iga dhegaysan weyday, ee dabeetana haddana dhagaxa lagu soo saaray carruurta iyo sufahaa'ul qowm duulkii liitay lagu diray ee lasoo dhagxamiyey lasoo saaray. Xadiidkaasi waxaa ka mida uu nebigu leeyahay faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi buu yidhi. Waan dhaqaaqay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, anigoo wada hamiya ayuun baan iska socday buu leeyahy. Xagguu nebigu ku socday? Muu garanayn meeluu ku socday. Sidaa awgeed buu nebigu leeyahy falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Maan miiraabin buu nebigu yidhi ilaa iyo markaan marayay mooyaane qarnu thacaalib. Qarnu thacaalib waa xaggee? Waa qarni almanaazil, waa halkan laga soo xidho xajka, miiqaatyada miiqaad ka mida weeyaan, meelaha xajka laga soo xidho. Wuxuu saxaabigaas wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tilmaamaya siduu uga warwarsana. Muxuu ka warwarayaa? Inay reer Makana naar dooranayaan, reer Daa'ifna naar dooranayaan, isna uu naar uga digayo ayuu ka warwarsan yihi. Waan dhaqaaqay buu leeyahy anigoo aan waxba garanaynin, manaan baraarugin buu leeyahay ilaa iyo markaan marayey qarnu thacaalib ayaan gartay buu leeyahy meeshaan maraya, markaasaan iskala gartay buu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isagoo caynkaasiya ayaa Ilaahay laba malag u soo diray, sida xadiidka saxiixayn ku yaalla tilmaamayo, Jibriil iyo malakuljibaal. Waxaa la yidhi Jibriil baa wuxuu sheegay in malakuljibaal la socdo, Ilaahayna uu soo amray wuxuu Nebi Maxamed ku yidhaahdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh yaal oo fuli. Malakuljibaal wuxuu yidhi akhshabeenka labada buurood ee Maka hareeraha ka xiga haddaad tidhaahdo ku dabool, waa ku daboolaya. Muxuu markana nebigu yidhi? Basiis min alamal fii qadiyati dacwa buu wali qabaa, muu quusan, isma dhiibin, isagoo aan cidna hayn oo sidaa loo soo galay ayuu haddana rajo qabaa, uu isleeyahy weli waxbaad bedeli karaysaa, weli waxbaad bedeli karaysaa. Walidalik bu wuxuu leeyahy weli waxaan ka rajo qabaa dhabarradooda in Ilaahay iga siiyo kuwa alla caabuda oo aanu shirki yeelin. Yani wuxuu nebigu rajaynayaa weli in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhabarradooda ka siiyo. Bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. Hamiguu nebigu xambaarsanaa kaas buu ahaa. Waxaan leenahay waa qadiyo u baahan inuu hami ummadeed, hami dacweed, hami diineed uu qofka mu'minkii sido. Bale waxaad garan kartaa naftu markay ka sii baxaysay dardaaranadii ugu dambaysay uu ummadda ku lahaa, xoolahaygii sidaa u qaybiya ama waxa ka yeela ama xoolaha sidaa u gala ma odhanin. Asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum, waxyaabuu nebigu ka dardaarmaya bay ahayd. Waar waraaq la kaalay aan idiin qoro waxaydan aniga dabaday lumin, inay lumaan buu kasii dardaarmayay oo uu lahaa kaalay aan wax idiin qoreen. Waxaa muuqata baynu leenahay hamiguu nebigu siday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nooca uu ahaa.